Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanno wanaagsan idin ahaantii baa dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Halkani waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta magaalada Laascaanood 88.8 FM. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah Darwiish TV. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ka qayb galay xarigjarka dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag iyo arrimo kaloo xasaasi ah. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sanaag ayaad ku maqli doontaan. Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Daryeel oo laga furay xaafadda Ex Control ee magaalada Laascaanood. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah waddamada Carabta iyo bartamaha Aasiya oo Soomaaliya ku taageeray diidmada heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Intaas daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ka qayb galay xaflad xarigga looga jirayey dhismo cusub oo loo sameeyey wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sanaag iyo dhowr beri ka hor lagu dilay laba nin oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, wuxuuna si adag ugu jawaabay odayaal ka hadlay shalay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Odayaashaas oo ku baaqay nabad. Madaxweynaha ayaa sheegay nabadaasu inay tahay nabad hoosaasin ah. Shacabka SSC Khaatumo ayuu ugu baaqay inay dareen muujiyaan, gacmaha isqabsadaan, una diyaargaroobaan sidii ay cadowga iskaga difaaci lahaayeen. Madaxweynaha oo ka qayb galay xaflad xarigga looga jariyey qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumiintaa dilkaa loo geystay ee gacanta ka xaqdara ku baxay in Ilaahay u naxariisto, cawil khayr qaba iyo beddel khayr qaban oo ka siiyo eheladoodii iyo dhammaan bulshada SSC oo dhanba. Dilkaasi wuu ina damqayaa, waa ka xanuunsanaynaa. Waxaanan ku wargelinayaa Muuse Biixiye inta waddamada ka soo riixayo, way dhammaatay xilligii dadka iyo midhamidhaysiga aad u dili jirteen, dibna ugu dulqaadan maynaan. Way dhammaatay xilligii colaad intaad hurisaan aanu idin odhanaynay nabad baannu idiin wadnaa. 1001 jeer baanu nabad ku baaqnay, laakiin dadka deegaanka aanu deriska ka nahay weli ma dhacsana arrinkaasi. Rajiimka iyo faragelintiisiina talab waa u qaban waayeen. Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco, nabad baanu wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato. Nabaddu ha idinka muuqato. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baanu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan. Reer SSC waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba in loo diyaargaroobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujinno sida aynu ugu diyaarsannahay inaynu iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah ee inagu soo socda. Cadowgaa saa'ilka ah ee inagu soo socda qarsoodi maaha, lala dhuumaalaysan maayo, afka laga dhowran maayo. Waa idin soo weeraraynaa, duulaan baanu soo nahay, gacantiina waa arkaynaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, gaashaanka qaacdiisana waa maqlayseen, dhiiga shaalaxiisana waa arkayseen, afkoodana waa maqlaynaa, ficilkoodana waa arkaynaa. Maxaa hadhay markaa? Kaayagii baa hadhay. Waxna waana maqashiinaysaan, waxna waana tusaysaan, waa ku tala qaadanaynaa. Taayadii baa hadhay. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan halgan dheer oo aynu naf iyo maal badan u hurro oo aynu mar kale ku difaacno sharafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna. Muwaadiniinteennaa lagu dilaya Sanaag iyo meel kasta oo ka mida deegaanada SSC Khaatumo, Lagama dilin qoyskooda iyo beeshooda iyo degmadooda lagama dilin. Waxaa laga dilay bulshada SSC Khaatumo min daraf ilaa daraf. Waxaana markhaati u ah sida ay uga farceliyeen ee maanta bulshadeennii iyagoo isku dhan iyo ciidamadoodii ay u joogaan halka ushaysa ay dhibaatadu ka dhacday. Waxaan leeyahay, haddii shalayto talaxuuma ay jirtay, haddii shalayto aydan ka fiirsan ficilkiinna, waxaan markhaati ka ahay wixii idin gaaray waxba kumaydaan qaadan, wixii idin helay waxba kamaydaan faa'iidin. Waxa aad doonaysaan waxa weeye dhiig dambe iyo burbur dambe oo aad dib u geysataan. Goondihiinay ku noqonayaan, waadna guuldarraysanaysaan. Xaqdarrada iyo dulmiguna ma waara. Ragga aad marmaraysanaysaan laydinku eegayahay, awood darro wax looguma qaban kara, waa in haruubkeedu ku buuxsamay. Nidaamka Alleh haruubkoodu ku buuxsamay. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaannu difaacno dadkayaga meel kastay ku nool yihiin. Mar kale waxaan ku baaqayaa inaynu u diyaar garowno si dhaba dadkeeda loo wargeliyo oo aynu fadhiga ka kacno, aynu isugu tagno goobaha ay cadowgu soo docodocaynayaan ee ay duulaanka ka soo maagan yihiin min Sanaag ilaa iyo Cayn. War sooma diyaar garowno? War soo difaaca diyaar ma ahin? Difaac baa inoo ballana, horumar baa inoo ballana, waxeennu aynu hareeraha qabannaa inoo ballana, iyo midnimo aynu ku wada joogno iyo wada jir. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib markii beesha Habar Jeclo ee laba nin oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ee ku dishay deegaanka Sol Aboor ee gobolka Sanaag. Haddaba deegaanada ay deganaayeen beesha Habar Jeclo ayaa waxaa ka bilaabmay qax baagsan, iyadoo guud ahaanba ay ka qaxeen deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo iyo dadka deegaanka ayaa wada sugidda ammaankooda iyo sidii ay ammaanka u sugi lahaayeen. Sidoo kale beesha Habar Jeclo oo ka qaxday deegaanadaasi ayaa waxa ay hadda ay difaac ka xirteen deegaanka Ceelafweyn. Sida aad daawanaysaan muuqaaladanu waa deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, halkaas ay teendhooyin ka dhisteen iyagoo ka qotay godad waaweyn si ay halkaasi difaaca uga xirtaan. Dhinaca kale odayaasha beesha Habar Jeclo ayaa maalinnimadii shalay magaalada Burco ku qabtay shir saxaafadeed ay ku baaqayaan nabadda iyo in xaaladda la dejiyo, iyadoo arkay sida dadka reer SSC Khaatumo iyo hadda dulqaadkii uga dhammaaday ayna u soo jeesteen sidii ay dadkooda iyo dalkooda u difaaci lahaayeen. Dhinaca kale madaxweynaha SSC Khaatumo oo maantay ka hadlay arrimahaasi ayaa si adag u cambaariyey, islamarkaasna ka hadlay odayaasha hadalkoodii oo sheegay inay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana ay odayaashaas wadaan hoosaasin. Madaxweynaha ayaa shacabka SSC Khaatumo ugu baaqay inay feejignaadaan, deegaankoodana difaacaan, difaacoodana adkaystaan. Wixii war ah ee ka soo kordha xaaladda ka alowsan gobolka Sanaag kala soco idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM-ka 88.8 FM magaalada Laascaanood. Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee daryeelka MCH oo baahi weyn u qabeen ayaa laga furay xaafadda Ex Control ee bariga magaalada Laascaanood. Xaruntan ayaa waxaa furay hablo aqoon-yahano ah oo iskaa wax u qabso oo ku furay xaruntan. Sidoo kale xaruntan ayaa bixin doonta adeegyada kala duwan ee hooyada iyo dhallaanka. Waxaa xafladdaasi ka qayb gashay furitaankeeda oo xarigga ka jartay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo, Marwo Sahre Fariid. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa:
الذي تتم بفضله الصالحات. Ilaahay mahadiisa weeye marka koobaad in Ilaahay maanta ina gaarsiiyey in la furo daahfurka Daryeel MCH oo alxamdulilah ah in aan uga mahad celinayno. Horta Ilaahay baa fadliga iska leh. Marka labaadna waxaa iska leh dhalinyaradii isku xilqaantay furtay oo baahida deegaankooda iyo dadkooda isu xilqaantay, xilka iska saartay, hawshana culayskeeda iyo waxqabadkeedana lahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanata idinka siiyo. Waxaana rajaynaynaa inay isxilqaanka ay ku wadaan deegaankooda in ay waxqabadkooduna uu sii taro deegaankooda iyo dadkoodana waxtar u yeesho, caafimaadka deegaankana uu wax badan uu ka bedeli doono haddii Alla idmo. Sida ay tiimkii uga horreeyay ay sheegeen, Xilli aada u xasaasi ah oo ay dadkeenii u baahan yihiin waxqabadka caafimaadka ay aada ugu baahan yihiin, hooyada iyo dhallaanku si gaara ay ugu baahan yihiin, xilli roobaad ah oo xaalado wacyigelin iyo waxyaalo badan ay mujtamaca deegaanku u baahan yahay. Waxaan isleeyahay insha Allah way soo kabi doonaan, wayna ka qayb qaadan doonaan deegaankan horumarintiisa caafimaadka insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaankuna in ay soo booqdaan xaafadooda, MCH kooda, ay servicekana ay ka qaataan xaafadooda insha Allah. Waana runtii guul usoo hoyatay deegaanka, waana isxilqaan ka yimaaday deegaanka iyo dadkiisi inay isku xilqaamaan baahidoodana, inaan inagu isku filaano oo waxaynu u baahannahay inagu aynu qabsanno. Waa arrin inoo taalla maanta oo aan mar walba aynu xoojinayno, haddaynu nahay wasaarad iyo haddaynu nahay deegaanba, in dadku ay isku filaadaan oo ay waxtarkooda iyagu ay wax qabsan.
Maanta waxaan ku daahfuranaa MCH-ka xaafadda Wadajir, MCH-ka Daryeel MCH. Waxaan u mahad celinayaa halkan, waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeya wasiirka, agaasimaha guud iyo PHC-ga oo noo ogolaaday inaan MCH-ka ka furno xaafadda, maadaama aan nahay dad volunteer ah oo volunteer ahaan ku furay una qalabeeyay MCH-ka inay dadkooda ugu shaqeeyaan. Maadaama dowladdeena SSC Khaatumo ay cusub tahay, qof kasta waxaa laga rabaa isxilqaan. Annaguna isxilqaanka uma ku birnay, waxaanu MCH-ka u furnay inaanu ku badbaadino hooyada dhiigbaxasa, caruurta tallaalka aan ugu fulino. Wasaaradda aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ogeysiinayaa xaafadda Ex Control inay MCH-ka ay adeegooda insha Allah waqti kasta diyaar loogu yahay kasoo qayb galaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa laamaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose, inay noola shaqeeyaan sida ugu wacan si aan u buuxino baahiyaha caafimaadka. Waad mahadsantihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan aragno dhalinyaro isxilqaantay, ku fikirtay in xaafadan ay u furto adeega hooyada iyo dhallaanka ay u baahan yihiin. Xaruntani waxay qabanaysaa adeegii MCH ku qaban lahaa, baahiyihii ay lahaayeen xaafadan. Magaaladeenna marka la eego aad bay haddeer u ballaaran tahay, waxayna noqotay caasimad bay noqotay. Populationkii hore u joogi jiray population labalaabkeed baa yimi. Waa population u baahan in xarumo caafimaad oo badan ay helaan. Waxaan rajeynayaa xaruntan inay noqoto xarun xaafadan baahideeda daboosha. Xagga wacyigelinta oo kale, maadaama xilligan la taagan yahay xilli roobaad, qolyaha caafimaadkuna ay fahmi karaan xaaladaha khatarta ay soo wajahaan, oo roobabku weliba aan ahayn roobab aada u fara badan aan ahayn, oo wasakhdu aan aada inoo dhaafin, xanuunadii shubanka ay khatar yihiin, inay wacyigelinta xaafadan aada u xoojiyaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdikariin Dubad Boos, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Noo tahay inaan xaruntan caafimaadka Daryeel MCH aan daafurno oo runtii baahi weyn loo qabay. Xaafadan aan joogno waa waaxda Wadajir, gaar ahaan xaafadda Ex Control, oo baahi weyn loo qabay in xaruntan laga furo. Dhalinyarada aqoon-yahanka ee hablaha marka koowaad ee fikraddan keenay inay MCH kan furaan, ee maalgeliyey, ee iyagu iskood isku xilqaamay, ee arkay baahidan deegaanku inuu baahan yahay, marka koowaad waan u hambalyeynayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay xaruntan Daryeel MCH Ilaahay noo barakeeyo, maalkii iyo tacabkii la geliyey midaan khasaarin Ilaahay noo ka dhigo. Waan soo dhaweynaa, waan ku faraxsannahay. Wasaaradda caafimaadka, agaasimaha caafimaadka ee wasaaradda arrimaha bulshadana aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay shaqada caafimaadka ay deegaankeena ka wado. Runtii waa qof hawlkara. Waxaan leenahay hawlkama daaloodin, weli waa hogadii halkii hawsha kasii wada. MCH kana waan baarigana, waxaan leenahay waqti loo baahnaa buu yimi, xilli roobaad buu.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkanoo idinkaga imanayay stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo xarunta idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada London. Waxaana warkan idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Intaanu warkan war lamida kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo isku duubano idin leh sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.